Waa dhacdo kale oo xanuun badan, dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu geysanaya dalka Koonfur Afrika oo korortay. Haatanna waxaa la dilay muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ahaa, kaa oo muddo ku ganacsanayay gudaha dalka Koonfur Afrika. Burcadda Koonfur Afrikaanka ah ayaa dilalka bareerka ahi ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed weli waxa ay ka wadaan gudaha dalkaasi. Ma jirto cid ilaa iyo haatan wax ka qabataa dilalka sida caadiga ah lagu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika muwaadiniinta Soomaaliyeed. Allah u naxariiste, hooyooyin badan ayaa ubadkoodii ay ugu direen gudaha dalka Koonfur Afrika xilligan ku weynaya dalkaasi, iyadoona dhallinyarta Soomaaliyeed ay ku qulqulayaan gudaha waddanka Koonfur Afrika. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaabadan ugu gaara muuqaalkan. Allah u naxariiste, waxaa mar kaleeto gudaha dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin kale oo Soomaaliyeed, ka oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Xasan Maxamuud oo ku magac dheeraa Xasan Qurux, waxaana la tilmaamay in burcad hubeysan oo Koonfur Afrikaan ahi ay ku dileen xaruntiisa ganacsi oo ku taalla gudaha dalka Koonfur Afrika. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay kusii qulqulayeen gudaha dalka South Africa, halkaas oo ay ganacsiyo kala duwan ay ka abuuranayeen, waxaana taa ay keentay in dadka ka soo jeeda Koonfur Afrika ay cunsuriyeeyaan, sidoo kalena ay dilaan oo ay beegsadaan dadyooga Soomaaliyeed ee u ganacsi tegay gudaha dalka Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay dilkan ugu dambeeyey ee Xasan Qurux loogu geystay South Africa, waxaana sii xoogeysanaya falalka dilka ahi ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanaya dalkaasi. Dowladda Soomaaliya dhankeeda kama aysan hadlin dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee mar waliba lagu geysto dalka Koonfur Afrika, iyadoona dhalinyaro fara badan halkaasi lagu dilay. Sanad weliba waxaa halkaasi gaara dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo ganacsiyo kala duwan kaga shaqeeya dalka Koonfur Afrika, waxaana sidoo kaleeto joogto ahi dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika. Dadka u dhashay dalka Koonfur Afrika kal hore waxa ay si bareer ahi ugu dhawaaqeen in aysan dooneynin ajaanibta dalkooda ka ganacsata oo ay beegsanayaan, balse si gaar ah waxa ay u bartilmaameedsadaan xilliga marka la fiiriyo dadyowga Soomaaliyeed oo keliya, iyadoona dhalinyaro fara badan halkaasi ay ku dileen. Muwaadinkan la dilay ayaa burcad hubeysan waxaa la tilmaamay inay ugu tageen si dhaawac ah, iyadoona intaasi kadib loo qaaday isbitaalka, balse uu ku geeriyoodo magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Habeennimadii xalayta ayaa lagu dilay dukaan uu ka shaqaynayay Xasan Qurux oo markaasi ku yaala xaafadda hoos tagta magaaladaasi Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Koonfur Afrika dadkeeda dhibaato weyn waxa ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed marka la fiiriyo ee u shaqo tegay dalka Koonfur Afrika, iyadoona aysan jirin mas-uuliyiin iyo dad isku xilqaamay in arrintaasi ay ka hortagaan, waxaana mar weliba dalkaasi lagu dilaa muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka shaqaysanaya goobo ganacsi oo ku yaala dalka Koonfur Afrika.